Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baan dhammaantiin idin wada rajeynaya. Walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Baryahan qisasu dikir ma kasoo hadlin, qisas kale oo maasha Allah wanaagsan baa kasoo hadlayay, maadaama dhammaanteen hadda aan ka wada dhergsanahay axbaabi qisasu dikir oo maasha Allah iska dhiirigelin uun ay noqotay, laakiin cilmi ahaan dadka inteeda badan way fahmeen, fahanteen. Marka sidaasaa qisaskii salafkii ummadeena iyo siday u dhaqmi jireen iyo sida ahaayeen insha Allah baa u bedelay walaalayaal. Marka maasha Allah ka faa-iideysta oo like fara badan saara, walaalo badan gaarsiiya. Walaalaha qaaliga, maantay cidaan ku dayanayno inaan garanayno weeye. Ummad islaama baanahay, qudwa baan leenahay, dadkii wanaagsanaa iyo salafka ummadeena siday u dhaqmi jireen. Maanta waa aragteen adduunka fitanta ka jirta. Marka ilmaheena iyo jiilasheena cusub iyo dadkeena sida maasha Allah tabaaraka raxmaan aan ugu dayan lahayn, dadkii wanaagsanaa qisaskooda u baran lahayn, muhiim weeye walaalayaal. Marka insha Allah dhammaantiin waan salaamayaa, soo wada dhawaada walaalayaal. Sidoo kale baryahan waxaa ku mashquulsanaa Facebook, arrimaha qoyska oo qoraalo ah baa soo dhigaya walaalayaal. Marka maasha Allah walaalaha u baahan arrimaha qoyska inay iska dhisaan, rag iyo dumarba, Facebook igala socda walaalayaal, qoraal ahaan baa kusoo dhigaa. Marka saa ula socda walaalayaal, dhammaantiin soo wada dhawaada, kheyr iyo farxad baa idiin wada rajeynayaa. Waxaa idiin wadaa qisasu dikir maasha Allah kala bedelan, dikriyaal kala bedelan iyo walaalo cajaa'ib ay kala kulmeen. Marka ka faa'iideysta walaalayaal. Qisada ugu horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri qisadeeda gaar ahaan Suuratulbaqara. Markii hore waxaan akhrisan jiray, bay tiri, Suuratulbaqara anoo rajeynaya, bay tiri, ajar badan ee ku jira suuradda, maadaama ay tahay suuradda Qur-aanka Kariimka ugu dheer, fadlina ay leedahay. Laakiin runtii ma aanan filayn, bay tiraahday, inay nolosheedu sidaan isku bedeli doonto. Muddo kadib waxaan dareemay, bay tiri, isbedelo si tartiib tartiiba u socday. Waxaan bilaabay inaan jeclaado kelimada maxaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa maxaa qalbigaygu uu ku nastay xuska Ilaahay subxaana watacaala. Haddii dad badan ay fadhiistaan muddo dheer, waxaan dareemi jiray ciriiri inaan ka kaco oo Qur-aanka Ilaahay aan la fadhiyo, Qur-aanka uuna aan akhrinaya, bay tiri. Waxaan ogaaday in fikirkaygii badnaa uu inta badan u badan yahay aakhiradeyda inaan ka fakaro, waxyaabihii dunida ee aan ka fakari jiray iyo horumar inaan gaaray, inaan waxa arkay ay macnihii si tartiib tartiib ah iiga sii baxayaan, bay tiraahday. Waxay tiri qalbigaygu wuxuu noqday, bay tiraahday, mid degan. Waxaan bartay wax kasta oo dunidan yaala inay yihiin kuwa dhammaanaya. Hadalkaygii wuu yaraaday, bay tiraahday. Waxaana isku dayay, bay tiri, inaan hadlo, waxaan isku daya inaan ku hadlo wax kheyr ah, ma ahana wax kale inaanan ku hadlin. Waxaan kaloo arkay, bay tiraahday, in Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay dad wanaagsan oo aan raadinayay, bay tiri, halkii macnihii dadkii xuxumaana iyo saaxiibadii ii dhadhawaa ee noloshayda ee xuxumaa ay xaqiiqatan iga baxeen, bay tiri, oo ii cadaatay dadkaas inay ahaayeen dad xun. Waxaa igu yaab badnaa, bay tiri, waxaa inkastoo aan Suuratulbaqara akhriyo mar walba, waxay tiri, weligay waan akhrin jiray, waxay tiraahday, laakiin hadda mar walba macnayaal cusub ayaan ka fahmaa suuradda. Aayado macnihii boqolaal jeer aan akhrin jiray ayaan mar kale akhriyaa, haddana waxaan ka helaa, bay tiri, faham cusub oo qalbigayga taabanaya. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan ciriiriga iyo macnihii ciriiri, maxay tiri, waxaan bilaabay, bay tiri, inaan cirka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha iyo badda, bay tiri, arko, aana u fiiriyo, bay tiri, awoodaha Ilaahay u fiirsado, bay tiri, halkii markii hore aan arki jiray, bay tiraahday, inay wax iska caadiya yihiin. Markaan badda fiiriyo, cirka fiiriyo, qoraxda fiiriyo, waxaas caadi baa iska arki jiray, laakiin markii dambe aayaad Ilaahay inay yihiin qalbiyan ayaa iga dhaadhacday, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tirahday, cabsida dadka iyo kuwa macnihii dadka qalbiyadooda ku xirxiran, waxyaalaha cabsida dadka aan ka cabsanayo mustaqbalka, waxyaalaha adduunyada oo dhan inay iga tageen, bay tiri. Rajadeydu inay noqoto Ilaahay subxaana watacaala, inaan rajeynayo, ku kalsoonayo Ilaahay subxaana watacaala. Suuratulbaqara, waxay tiraahday, waxay igu barbaarisay, bay tiraahday, ikhlaas. Waxaan bartay, bay tiri, inaan macnihii niyadaydii saxo, xitaa camaladii yaryaraa inaan u arko waxyaalo waaweyn. Dee camal yar waxaa jira walaalaha qaarigaad wax basiid u arkaysa, laakiin ajaradiisu waaweyn yihiin. Waxay tiri anoo macnihii yaaban oo waxyaalo cajiib ah wax walba ila noqdeen, bay tiraahday, oo malaynaysid in aniga dhan riyo ku jiro, muddo dheer kadib ayaan si dhab ah u fahmay, bay tiri, macnaha aayadda Qur-aanka ay dhahaysaa.
Yu'ti alxikma man yashaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay xikmadda Ilaahay qofku doonuu siiyaa. Waxaan garwaaqsaday, bay tiri, xikmaddu inay tahay hibo Ilaahay bixiya subxaanahu watacaala oo ka timaada xagga Ilaahay, ma ka timaado macnihii maxay sheeg adoomaha xaggooda iyo waxbarasho iyo kama timaado. Ilaahay baa bixiyay xikmadda. Ilaahay subxaana watacaala qofkii sabra, dadaala, Ilaahay ku xirnaada subxaana watacaala, runtii bay u imaanaysaa, walaalayaal. Marka gabadhan waxay tiraahday: "Wallaahi waxaa la kulmay akhriska Suuratulbaqara oo aan joogteeyey nimcooyinka cajiibka ah." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka waran, walaalaha qaaliga, bilyamaad lacaga ah kuma helaysid, ma fahante? Marka ku dadaal xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa qofku doona xikmada si, Ilaahay baa kuu furaya maskaxdaada, Ilaahay baa caqligaaga kuu furay, wax walba Ilaahay subxaana ku tusinaya, Ilahay iimaankaaga kuu kordhinaya, macaanaha Qur-aanka baa fahmaysaa, khushuuc iyo tadabur baad yeelanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalayaal. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadha waxay tiri: "Muddo bil ah waxay tiri la daalaa dhacaya culays nafsi ah iyo ciriiri laabta ah. Waswaas wuxuu noqday, bay tiri, qeyb kamid ah noloshayda. Maalintaydu waxay ku dhamaa jirtay, bay tiri, waswaas. Hurdana waan seexan waayi jiray. Markaan soo kacana, waxyar haddaan seexdo, isla waswaaskii ayaan la kulmi jiray, bay tiri. Xitaa waxyaabaha ugu fudud ayaan ka waswaasi jiray, bay tiri. Waxaan dareemayay inay maqnaa noloshayda, sidii qof aan dadka la socon inaan ahaa. Ma garanayn waxa igu dhacay, bay tiri. Feegjignaantaydii aad bay u daciiftay. Wax walba waan ilaawi jiray ilaa aan dareemay sidii aanan inaan dareemay si aanan xasuustaydii xataa aan waayayo mararka qaarkood. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, akhriska Suuratulbaqara muddo ku dhow, bay tiri, hal toddobaad. Markaan maalin walba akhrinaya, wallaahi waxaan dareemay nafis aanan erayo ku cabiri karin, bay tiri. Waxay ila noqotay, bay tiri, sidii qof biyo qabow, waxay tira, lagu shubay oo kale. Waxay tiraahday waqtigaygii wuxuu yeeshay, bay tiri, barako. Naftaydu way degtay, waswaaskii, ciriirigii laabtaydii ku weynaa wuu iga baxay. Ilaahay subxaana watacaala ba iga saar. Alxamdulilah. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan, aana joogtaysaan Suuratulbaqara akhriskeeda. Anigu waa ka faa-iiday, bay tiri gabadha. Maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala walaasheen ha caafiyo, anagana kuwa ka faa-iideysta Suuratulbaqara Allah naga dhigo. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan qisadeyda in la wadaaga," bay tiri, "bal waxaa laga yaabaa in qof in kamid ah uu ku faa-iido. Xalay waxaan soo kacay," bay tiraahday, "qiyaamu leylkii," bay tiri, 2000 oo jeer ayaan istikfaarsaday, bay tiri. Kadib waxaan akhriyay Suuratulfaatixa, kadibna waxaan akhriyay Sayidul Istikfaar, kadibna waxaan akhriyay Taaju Dikr, anigoo u niyeystay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii haysatay inuu iga saaro. Sidoo kale biyo ayaan ku akhriyay, bay tiri, Suuratulfaatixa 7 jeer iyo aayadan "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura." Aayadaasaan ku akhriyay. Markaas ayaan biyihii cabay, bay tiri. Waxaana sii watay, bay tiri, dikrigii Sayidul Istikfaar, ayaan istikfaartaa siiqada. Intii wax yar aan hurdo gelin, bay tiri, ayaan riyo ku arkay, bay tiraahday, ereyga sixir oo meel ku qoran, bay tiraahday. Waxay tiraahday xarigna saas ugu marmaran, bay tiri. Waxaan arkay, bay tiraahday, guntimihii oo furmaya ayaan arkayay, bay tiri. Dabadeedna xarigii oo kala go-ay ayaan arkayay, bay tiri. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inay tahay, bay tiri, bishaaro iyo khayr Ilaahay subxaana watacaala dikriga iiga dulqaaday, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalayaal, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka kula taliyo inay joogteeyaan khatmul Qur-aanka. Waa wada ogsoonahay kalaamuraxmaan meeshuu joogo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa inuu qof walba u fududeeyo dhammaanteen 3 maalmood oo khatmada. Waxaan ka arkay, bay tiri, anuu akhriskooda fudeyd aada u weyn, arrimahaygii oo cajiib noqday, dadku oo, waxay tiri, ii sahlanaaday, wax walba oo ii fududaa dadku isiinayaan, waxay iila dhaqmayaan si wanaagsan. Waxaan dareemayaa inuu Ilaahay ii furay albaabo badan oo kheyr ah, islamarkaana uu Ilaahay subxaana wataala ii soo celiyay feejignaanteydii iyo xasuustaydii." Ee haa, qofka qaba dhibaatooyin ruuxi ah Way ku adag tahay, walaalayaal, inuu wax feejignaado, inuu wax akhriyo, way ku adagtahay. Laakiin anigu waan sabray, waan akhriyay, waan ducaystay, waan sabro, waan waday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Waxay tiri, maalin baa seexday, waxaana maqla, bay tiri, cod aan u maleeyay codka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna igu yiraahday, "Waa sixran tahay ee cab geedka sadriga la dhaho," ayuu igu yiraahday, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan u maleeyay inay tahay arintaasi bishaaro iyo dhiirigelin. Ilaahay baa mahadaa iskale, bay tiraahday. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tidhi, waxaan jeclaan lahaa inaa idinla wadaago qisadayda ku saabsan dikriga xasbiya Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Dikrigan wuxuu kamid yahay, bay tiraahday, adkaarta subaxa iyo galabka. Aniguna waan akhrin jiray, bay tiri, maalin kaste, laakiin waxaan ku celcelin jiray, bay tiri, carabkayga oo keliya, carabkayga muddo dheer, anigoo si dhab ah u fahmaya macnihiisa, dareemaya baan ku celcelin jiray in badan, bay tiri. Maalin ayaan, waxay tidhaahday, daawaday muxaadaro ku saabsan tawakulka iyo Ilaahay in la tawakulo, bay tiri. Waxaana lagu sharaxayay fadliga dikrigan, bay tiri, sida qalbiga looga dareemo macnihiisa. Laga bilaabo maalinkaas waxaan bilaabay inaan dareemo markaan akhrinayo oo badiyo, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan subax kaste iyo fiid kaste aan ku celceliya, bay tiri, 7 jeer, anuu qalbigayga ku haya macnihiisa. Intaan akhriyo waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiiban jiray arrimahayga dhammaantood, bay tiri. Wixii, waxay tidhaahday, walwalka dhan igelinaya, dhibaatooyinkii, waxyaalaha yaryar oo dhan, waxyaalaha waaweynba, anigoo ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala ayaan Ilaahay wakiilinaya, bay tiri. Waxay tira waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala ku qabay kalsooni dhab ah, waxay tiraahday. Sidoo kale waxyaalihii iga baxay waxay ahayd kalsooni daradii, tabaryaridii, waxay tiri, waxyaalihii qalbigayga ka buuxay, diirad la-aantii, waxay tiraahday, waxyaalahaas oo dhan baa iga baxay, bay tiri. Wallaahi waxaan arkay, bay tiri, arrimahaygii oo ii fududaanay markii kalsoonidaydii buuxday, si la yaab leh oo fududaaday, bay tiraahday. Walwalkii badnaa oo iga furfurmaya, xataa arrimo aan, waxay tiraahday, arkayay kuwa aan xal macni loo heli karin oo, waxay tiri, si lama filaana u bedelmayay. Ilaahay subxaana watacaala nolosheydii dhan kheyr buu ka dhigay. Aad ayaan ula yaabay, bay tiri, fadliga dikrigan, ilaa aan bilaabay inaan uga sheekeeyo qof kasta oo aan jeclahay oo aan dhaho, "Walaal, ka faa-iideyso, wallahi anaa ku faa-iiday." Xusuusin, bay tiri, dikrigaani wallaahi waa cibaado weyn. Qof kasta oo muslim ah ha ku dadaalo adkaarta subax iyo galabkii ha badiyo, bay tiri. Maasha Allah, ka faa-iideysta, walaalayaal. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri, alxamdulilah, intii aan waday, bay tiraahday, tartankii sayidul istikfaar, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay albaab aanan weligay islahayn ma awoodi kartid oo ma furmayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ii furay. Waxaan bilaabay inaan salaada habeenkii qiyaamu leylka usoo kaco oo weliba Suuratulbaqara oo dhammaystiran ku tukado. Waxaa markii ugu horeysay nolosheyda ugu horeysay aan sameeyay inaan Suuratulbaqara ku tukado habeenkii oo dhammaystiro. Waxaan moodayay, bay tiri, inay aada u adag tahay, laakiin istikfaarta iyo taaju dikr, waxaa kuwada istikfaarta sayidul istikfaar iyo ruqyada markii laysku daro, wallaahi way fududeysaa wax kasta, bay tiri gabadhan. Waxaan akhriyay, bay tiri, Suuratulbaqara. Waxay tiraahday, waxaan u qeybiyey, bay tiraahday, Suuratulbaqara lix ragcadood, bay tiraahday. Waxay tiri akhriyay shan bog, bay tiri, ragcad kaste. Sidaa ayay ii noqotay, bay tiri, mid sahlan. Guud ahaan waxay iga qaadmay, bay tiraahday, waxay igu qaadatay 40 daqiiqo anigoo si dhexdhexaad ah u akhrinaya, bay tiri, islamarkaana tawjiid ka ilaalinaya, macnihii Qur-aanka tajwiidkiisa ilaalinaya. Waxaan Ilaahay ka baryay, bay tiri, inuu igu sugo camal wanaagsan, iguna fududeeyo, walaalahayga muslimiintana ayagana cibaadada Ilaah u fududeeyo, bay tiri. Waan u ducaynaya. Alxamdulilah, wallaahi waxyaabo yaryar oo fakaro ah oo macnihii waxyaabo aan ku fakaraya oo isdhahay Allah waxaasi ma xalismi karaan ayaa, waxay tiraahda, wallaahi Ilaahay xuskiisa iyo dikriga Qur-aanka Ilaahay iigu xaliyay, bay tiri gabadhaani. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan jeclaan lahaa inaan idla wadaaga, bay tiri, qisadayda markii aan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo oo ducaysto.
Waxay tiraahday, iyadoo aan ku daray ducadeeda ammaanta Ilaahay iyo mahadnaqa bay tiraahday, Ilaahay u mahadnaqayo, waxaan arkayay bay tiri albaab kasta oo ii furmay bay tiraahday. Waxa ugu dambeysay bay tiri maanta ayay ahayd bay tiri in macalimadeydii ay na siisay bay tiri su-aal aan jawaabteeda ku jirin bay tiri buugaagtii waxay noo dhigtay. Waxay rabtay bay tiri inay tijaabiso garaadka ardayga. Markaas ayaan wax yar ah 100 jeer oo istikfaara ku celceliyay bay tiri, astaqfirullah, astaqfir. Dabadeedna ducadan ayaan akhriyay bay tiri. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala weydiistay bay tiri haday inuu Ilaahay subxaana watacaala su-aasha ay siiyo. Alxamdulilah, waxaan helay bay tiri jawaab saxa oo waxay tiraahday oo heer sare ah. Waxaan dareemay bay tiri inay ahayd bay tiri hanuunka iyo waafajintu mid Ilaahay xaggiisa ka timid bay tiri. Markaas ayaan garowsaday bay tiri in cibaadada kaliya aysan ku filnayn, balse ay muhiim tahay qofku markasta inuu Ilaahay subxaana watacaala ammaano, Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahay weydiisto subxaana watacaala. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dee wuxuu ahaa walaalayaal, Ilaahay subxaana qofkii aan weydiisan Ilaahay wuu ka caroodaa subxaana watacaala. Mar walba Ilaahayo waxa adaa fududeyn kara, wax kugu culus ma jiraan dhah walaalaha qaaliga. Ducada axbaabii ma sheegi karo, social media lagama sheegi karo. Waa duco uu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka sufahada ah u sheegnina oo ammaanta Ilaahay. Marka dadka wanaagsanow, ducada ku qoro Google, ducada uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri sufahada yaan loo sheegin. Ducada ku qor walaal, waa arkaysaan ducada ammaanta Ilaahay weeye. Asxaabigii ayaan akhriyay ducadaas ku ducaystana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dahab buu u hibeeyey, ma fahanteen? Marka waa duco ammaanta Ilaahay subxaana watacaala, laakiin si toos ah social media looma soo gelin karo. Culimada dhan maysa soo gelin. Dadka social media cilmiga kaliya inuu yaalo u maleeyana ogaada, waxaa jira cilmiya maxaa sheeg meesha cilmiga laga raacday kitaabada bes ku sugan oo aan social media lasoo gelin karin. Ku ogaada ducadaas. Marka ducadan sufahada waxaa laga yaabaa qof safiiha inuu dee dhageysto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sufahada ha u sheegin inuu dhaha, ma fahanteen? Marka wakaas ducada ku qora dadka wanaagsan ee qofkan safiih ahayno, dee kii safiiha maba raadinayo, ma fahanteen? Marka kan aan ahayna waxaa sameysaa raadi walaal. Safiih waxaa weeye dadka xun oo dhaqamada xun oo macnihii sida khaldan iyo maxaa sheeg qurunka iyo macsida iyo waxaa ku dhaqma wey walaalayaal. Marka waxaa ku qortaa maxay sheeg Google ku qora walaalayaal, insha Allah waa idiin soo saaraya. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaaga bay tiri qisadayda ee ku saabsan bay tiri sadaqada. Qisadan ayaa waxay tiri i bartay inaan mar walba waxay tiraahday ogaataan risqa Ilaahay subxaana watacaala meeshuu ka imaan doono. Ilaahay baa garanaya, laakiin risiqaygu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey sadaqadaas. Waxay tiraa soo aruuriyey bay tiri dhar gabdho, waan dhaqay bay tiri, si qurux badan ayaan u dhaqay, waan laalaabay bay tiri. Waxaan qalbigayga ka baryay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay oo dharkan gaarsii gabar u baahan ayaan iri bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday ku qoray internetkii ayaan ku qoray bay koox internetka qof u baahan. Marka waxa qof u baahan dhar ayaa internetka geliyay bay tiraahday oo maskiin ah. Waxaa ila soo xiriiray bay tiraahday marka internetka ku qoray qof baa ila soo xiriiray si lama filaana. Waxay tiraahday waxay tiri ka yaabay, balse arrintaa way isdhaaftay bay tiri. Qofkii wuu ila soo hadlay oo wuxuu yiri walaal anaa qof maskiina saana ahay kan. Isla markiina qofkii markii aan dabcay u jawaab wuuba i balowgareeyay bay tiri. Waxaan isku day bay tiraahday dad labaad inaan weydiiyo, dadka labaad oo dadka sadaqada siiya. Haddana waxay tiraahday ila xiriiray qof kale, haddana wuu i xanibay bay tiri, qofkii wuu i baloogay. Meel saddexaad baa haddana helay bay tiraahday. Markaas ayaan waxaa iri bay tiri Ilaahayow dharkaani ha gaaro cid aad macnihii maxaa risiqaas u qortay, anoo ma awoodo Ilaahayow, intaasoo qof baa i baloogareysay. Dabadeed waxaa maskaxdeyda kusoo dhacay bay tiri wiil alaabta dadka u geeya oo delivery sameeya. Waxay tiri wuxuu ii sheegay bay tiri inay jiraan magaalo maxay sheeg oo alaab geegeeyo. Wuxuu yiraahday magaaladaas baan u geynaya dad masaakiina in laga helo baa laga yaabaa. Waxaan ku iraahday ma garanaysaa qoys ama qof baahan oo dhar gabar yar u baahan? Wuxuu igu yiraahday ma dhar gabar yar? Waxaan ku iri haa. Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yiraahday waan garanayaa qoys Waxay yiri asturan oo aanu waxba weydiisan dadka dabeecad ahaantooda. Aad ayaan ugu farxay buu yiri, aad baan ugu farxay bay tiri. Waan, waxay tiraahday, siiyey, waan u diyaariyey dharkii oo dhan. Wuxuu ii sheegay bay tiri inuu siiyey hooyo shan gabdhood oo keliya, waxay tira, oo wada nool bay tiraahday, oo dugsi dhigta. Gabdhihiiba, waxay tiraahday, yaryarka ahaa baa dharkii loo geeyay, wiilkii deliveryga ayaa dharkii u geeyay. Alxamdulilah. Waxaa igu yaabka badnaa bay tiri waxay ahayd bay tiri inaan si ula kaca, waxay tiri, qorsheyn markii aan tiriyey dharka, waxay tiraahday, oo hal qof camal baa anigu isdhahaya, dee way kala waaweynaayeen, laakiin dharkan soo aruur. Laakiin waxay tiraahday isla, waxay tiraahday, cajaa'ibta bay tiraahday, hooyada gabdhaheeda waxay intay ahaayeen bay gabar walba waxay heshay lix xijaab, lix surweel, lix funaanadood bay heshay bay tiri. Cajiib tiradaas waxay tiraahday way macnihii isa saxday bay tiraahday. Hooyadii shantii gabdhood haysatay, shantii gabdhoodna ay heleen shan xijaab, shan surweel, shan funaanad mid kasta bay tiraahday. Markaas ayaan, waxay tiri, garowsaday in Ilaahay subxaana watacaala qadarka risiqiisa muujeedaan walaal, Ilahay xukumka risiqiisa. Waxay tiraahday sababtana waxay ahayd bay tiraahday dadkii xanibayay oo markaan la hadlaba ila soo hadlay, markaan social media dhigaba ila soo hadlay, iyo sida ii balogaraynayeen iyo meesha Ilaahay subxaanahu watacaala risiqa u qoray bay tiraahday. Maasha Allah, waxay tiraahday wallahi risiqa markaa la baxay noloshayda dhan way isbedeshay bay tiraahday. Ha yaraysanina sadaqada bay tiri. Ayada xataa dad baan kasoo aruuriyay bay tiri qaar walaalayaal. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: alxamdulilah, fadliga Ilaahay subxaana watacaala, maanta waxay ahayd bay tiri maalintii iigu horeysay ee aan shaqadaydii ku laabta bay tiraahday. Waxaan dareemayaa bay tiri faa'iido weyn intii aan joogteynayay bay tiraahday sayidul istikfaar. Sidoo kale waxaan badinayay bay tiraahday dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, oo waxay tiraahday tasbiixdan subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux ayaan badinayay bay tiri. Waxaan dareemay bay tiri kalsoonidaydii iyo geesinimadeydii inay korodhay bay tiraahday. Awoodna waxay tiraahday inaan awoodo bay tiraahday inaan xaliyo dhibaatooyin waaweyn oo waxay tiraan ku dhex jiray, sida qoyskayga arrimo haystay bay tiri badan. Si cad ayay waxay tiraahday igu, waxay tiraahday, fududaatay arrintaa. Tan iyo markaas waxaan isku dayayaa bay tiri inaan ka, waxay tiraa, ka baqaynin cidna. Wax kastoo waxay tiri aan kastana aan la kulmana way i dhiirigelinayaan bay tiraahday. Xuska Ilaahay subxaana watacaala iyo istikfaarta iyo dikriga iyo tasbiixda subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux waxaa Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey bay tiraahday arrimahaas ay idiin soo sheegay. Waxaa Ilaahay ka baryaabay inuu qof kasta u fududeeyo arrimihiisa oo kheyr ah, qalbigiisa u dejiyo, xuska Ilaahayna subxaana watacaala carabkiisa ku sugo. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaaga bay tiri qisadayda. Alxamdulilah, waxaan joogteeyey bay tiraahday inaan iraahdo astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Waxay tiri muddo yar kadib bay tiri waxaan la yaabay bay tiraahday in albaabka gurigayga alaab ii taalay muddo, waxay tiri, sanad ah oo cidna, waxay tiri, iga iibsan weyday in dhammaantood layga iibsaday bay tiraahday. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaan sii waday bay tiraahday istikfaarta sayidul istikfaar. Waxaana Ilaahay ii aqbalay bay tiri duco horay aan Ilaahay uga baryay subxaana watacaala Carafadii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ka faa'iideysta, khayr iyo farxad baa axbaabi dhammaantiin idin wada rajeynayaa. Ka faa'iideysta qisaskan cajiibka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.